الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan rabaa in sha Allahu tacaala inaan laba kelmadood oo kookooban aan ka idhaahdo arrinta colaadda ah ee ka soo cusboonaatay maalmahan jiidda Qorilugud iyo Buuhoodle. Kelmadda labaadna waxaan jeclahay inaan xagga doorashada iyo waxyaalo la xidhiira insha Allahu tacaala iyadana aan idhaahdo. Marka koowaad, walaalaha runtii halkaa colaaddu ay ku dhex marayso waxaan u soo jeedinayaa ama aan xasuusinayaa inay yihiin dad muslimiina, inay yihiin dad qaraabo ah, inay yihiin dad tol iyo xididba ah, inay yihiin abtiyaal ay isu yihiin, habarwadaag iyo ilmaabti inay yihiin, iyadoo dee islaamnimadii iyo wada deganaanshihii iyo wada noolaanshihii uu ka wada dhexeeyo, biyaha iyo baadkuba ay yihiin. Waxaan u soo jeedinayaa Ilaahay inay ka cabsadaan. Waxaan u soo jeedinayaan inay islaamnimada iyo waxa laysku yahay inay ixtiraamaan oo ay qadariyaan. Waxaynu ku jirnaa wakti aakhiru zamaana oo nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, uu inoo tilmaamay waxyaalaha dhici doona inuu dilku inuu badan doono. Ilaahayna waa inooga digay qofka muslimka ah in xaqdarre lagu dilo, iyadoo weliba cuquubooyin waaweynna Ilaahay u sheegay. Alla wuxuu leeyahy: "Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannam." Qofka dila qof mu'minahoo Ilaahay rumeeyey isagoo u badrheedhaya, Alla wuxuu leeyahay abaalmarintiisu waa jahannamo, waa ku waarayaabaa Ilaahay leeyahay. Ilaahay waa u cadhooday, Ilaahay waa lacdoo, naxariistiisa ayuu ka fogeeyey, cadaab weynna waa u diyaariyey. Nabigeena Moxamedina sala Allahu calayhi wasalam iyadana wuxuu tilmaamayay lazawaalu dunyaa jamiican, adduunyada oo suusha oo la waayo dhammaanteed inay Ilaahay xaggiisa kaga fududahay min dami mri'in muslimin yusfaku bikayri xaq, qof muslima dhiiggiisoo xaqdarro lagu daadiyo ama qof muslimahoo xaqdarro lagu dilo, waxa Ilaahay agtiisa yacnii kaga fudud adduunyada dhammaanteed in la waayo. Xurmaha iyo qiimahaasaa qofka muslimka ah dhiiggiisa uu leeyahay. Marka inaynu dhiiggeenna kala ilaalinno, inaynu waxa aynu isu nahay iyo ehelka iyo qaraabnimada iyo islaamnimada la ilaaliyaa waa laga maarmaan meel kasta oo aynu joognaba. Waxaa runtii iyaduna wax aada iyo laxaad looga xumaado ah oo aan hore u jiri jirin oo hadda inagu soo kordhay, dilkaas laysdilayo iyo layntaa layslaynayo in lagu tilmaamay inay tahay cibaadaysi. Waa arrin runtii halisteeda leh, waa arrin dee qofka gaalnimoba gaadhsiin kartaa. Dad muslimiina layntood iyo dhiiggoodoo labaysa in cibaadaysi lagu tilmaamo, haddii aan qofka dee jahli iyo waxyaalo kale loogu cudur daarin, waxa weeye waa arrin khatarteeda leh oo dee iskabadaa dhallinyarada yaryar ee markaa dee kacaanka ahe, dee dad waaweyn oo 80 jiraa afgooda ka soo baxaya, runtii ayaan darre iyo wax inagu soo kordhay weeyaan. Waxaana runtii la odhan karaa cibaadaysi maha, waa cadaabaysi. Yacni waa dadkii oo cadaabtii markaas iyo naartii doonanayo oo cadaabaysanaya weeyaane, lama odhan karo waa cibaadaysi. Arrintaa ha laga waantoobo iyo in Ilaahay loogu mahadnaqo, la dhaa alxamdu lilaahi waanu jebinay, alxamdu lilahi intaasaanu ka dilay, alxamdulilahi sidaasaanu yeello, Ilaahay taa loogu mahadnaqo, in Ilaahay looga toobad keeno mooyaane, arrintaasina waa arrin halisteeda leh. Waxaa kaloo iyadana runtii sii raacda waxa weeye dee meydku xurmo ayuu leeyahay, iyadoo qofka muslimkaa in la dilaa haddii aanay bannaanayn xaqdarra si aynu sheegnay, haddiiba ay dhacdana meydkuna xurmo ayuu leeyahay, oo sida uu markuu noolaa xurmada u lahaabuu markanuu dhintayna xurmo uu leeyahay. Oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam qofka muslimkaa lafdiisa in la jebiyaa, yacni qofka dhintay lafdiisa in la jebiyaa waxay ka dhigan tahay isagoo nool oo kale la jebiye ayuu yihi.
Markaa meydka iyo kuxa dhintee laysku sawirayana aad iyo laxad weyn looga digtoonaada. Waxa weeye waa taxadi saafir aho markaa dee xurumaadkii islaamka waxa weeye lagu samaynayo, oo waxyaalahaasi dee islaamnimadeenna iyo iimaankeenna ayay khatar ku tahay. Taa ayada intaasaan ku dhaafaya. Ilaahay laga cabsado, waxa laysku yahaye islaamnimada ha la dhowro. Qolo waliba waxay sheegaysaa inay difaac ku jirto, bal difaaca iskaga jira inta Ilaahay dee isu soo kiin celinayo ama cid markaa difaaca idinka saarto oo walaaltinimadiinnii iyo wax isu ahaanshihiinnii soo celinaysa laga helayo. Waxaan odhan lahaa bal dee candhaba waa xubine, bal qolo walayba difaaciinaa ku jiro oo dagaalka iyo weerarka iska ilaaliya. Kelmadda intaas ayaan ku dhaafaya. Kelmadda kale runtii ee xiliyadan doorashada ayadana aan odhanaya waxa weeye, runtii noloshu waxa uu aasaasa nabadgelyada, waxa uu aasaasa wadajirka iyo ummadda meel wadajeedkeeda. Waxa weeye nabaddu waa aasaaska nolosha. Waxa weeye waa ta lagu dhisanayo, waa ta lagu dhaqanayo, waa ta lagu guursanayo, waa ta wax lagu baranayo, waa ta lagu horumarayo, waa ta lagu cibaadaysanayo. Haddii aanay nabadgelyo iyo xasilooni jirin, nololima jirto. Midnimada iyo ummadda wadajirkeeduna waa arrin muhiim ah. Haddii aanay ummaddu ummad wada jirta oo meel u wada jeeda oo wax wada qabsanaysa oo isogol aanay ahayna, ummaddaasina markaa ummad meel gaadhaysa ma aha. Markaa waxaan idiin dardaarmayaa waxa weeye inaa walaaltinimadiina ilaalisaan, inaa wadajirkiina ilaalisaan, inaa nabadgelyadiina ilaalisaan. Wax lagu colooba iyo wax lagu colaytay, wax lagu qaybsamaa midnaba ma jirto. Qof walowba kii aada u arkayso inuu markaa dadka iyo dalka, diinta, dalka iyo dadkaba markaa wuxu tarayo, waxa weeye inaad u codayso ama aada doorato ayaa ku saaran. Adigoonka kale iyo cidda kale toona aan colaadina, waayo kii soo baxaaba wuxuu noqonayaa markaa mid ummadda oo dhan ka wada dhexeeya ayuu noqonaya. Maxaa idinka markaa iska kiin hor keenaya haddaa bulshadii tihiin? Markaa taana ha la ilaaliyo, dhaqan xumada iyo markaa waxyaalaha jirana ha la ilaaliyo. Maalmahana markaa ha laysu dulqaato oo waxa weeye dee dadka waaweyn iyo markaa ha la ilaaliyo, ha la ixtiraamo, aan isqadarino. Labadaa qodobe markaa nabadgelyadanu ilaashano iyo wadajirka oo aynu ilaashano ayuun baynu meel ku gaaraynaa adduun iyo aakhiraba. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa khayr dhammaantii inuuna waafajiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa shar dhammaantiina Ilaahay inuu naga badbaadiyo, boggeenana burcad Ilaahay isu mariyo, khayrka iyo wanaaggana Ilaahay ina waafajiyo. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.